Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Nadaara Show, qeyb kale oo ka mid ah isla barnaamijyadii aynu maanta sameynay. Taariikhdu waa 8, maalintuna waa Talaado, sanadkuna waa 2022, bishana waa November. Daawadayaal, barnaamijkan waa qeybtii labaad. Qeybtii hore oo aan iyana soo gelinay maanta waxay ka hadlaysay madaxweynaha Turkiga Erdogan tallaabo uu qaaday oo ka caraysiisay qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka, iyagoo filanwaa ay ku noqotay tallaabadaas. Haddaba faahfaahin ku saabsan barnaamijkaas iyo xaaladda Iiraan iyo Sacuudiga qeybta koowaad ee aan duubnay ayaad ka daawan kartaan. Waxaad ka helaysaa page-keena Facebooka Nadaara Show barnaamijkii aanu maanta soo gelinay, iyo sidoo kale YouTube-keena Nadaara Show haddii aad doonaysid. Balse qeybtan labaad waxaynu ku eegeynaa arrimo muhiim ah. Haddaba sida aada la socotaan, muddooyinkan waxaa ishaya dowlado waaweyn. Ruushka iyo Maraykanka iyo Shiinaha waa saddexda dowladood ee hadda ku tartamaysa awoodda caalamka. Yurub waxay u muuqataa in ay kasii baxayso saaxada. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku eegeynaa laba qodob oo muhiim ah. Diyaaradda Maraykanka ee la yidhaahdo Daa'iratu Yowm Alqiyaama ama diyaaradda maalinta qiyaamaha ee loogu talagalay nuclearka iyo waxyaabaha la midkaa, waa diyaarad aada Maraykanka ugu ilaaliyo. Waa diyaarad nuclearka iyo waxyaabahan iyo marka ay dhacaan la adeegsado. Waa diyaarad toddobaad dhan hawada ku jiri karta iyo ka badan, iyadoo shidaalka hawada ku qaadanaysa. Diyaaraddan ayaa iyadoo aan lasii sheegin waxay duulimaad ku tagtay Yurub. Eeraboorada Yurub mid ka mid a ayay ku degtay, si markaa dhaqdhaqaaqyada socda adduunka nuclearka, Ruushku waa ku hanjabayaa, Waqooyiga Kuuriya cunuga jooga wuu ku hanjabayaa, si markaa Maraykankuna uu dhaqdhaqaaq u sameeyo. Marka diyaaraddan ma dhaqdhaqaaqi jirin, laakiin hadda waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo isdaba joog ah inay marba meel tagto. Waxay ku degtay, sida la leeyahay, airportka waddanka Spain ku yaala ee la yihahdo Rota. Waxawaaye airport saldhig ciidan cirka Spain ay leeyihiin, Rota ayaa la yidhahdaa. Halkaa ayay diyaaraddii ku degtay. Yaa soo sheegay marka diyaaraddaas inay halkaa uu Maraykanka geystay? Waxaa sheegay mowqica ama page-ka la yidhaahdo Flight Radar. Flight Radar ayaa sheegay in diyaaradda noocaasa ay ku degtay garoonkaas. Waayahay, marka Ruushku isagu dhaqdhaqaaqyadiisa nuclearka wuu wataa, tijaabooyinkii muxuu ahaa, dhoolatusyadii qolyihii nuclearka u qaabilsanaa, wixii oo dhan waa la sameeyey. Markabkiisii qiyaamaha iyo wixii oo dhan waa la howlgeliyey. Marka qolo walba waxay dhigaysaa anigana awooddaas waa leeh. Marka Maraykan dhaqdhaqaaqa waddankiisa ma ka sameynayo nuclearka iyo waxa kan iyo Yurub ayaa waxay u tahay meel isaga uu iska maamusho, wuu iska haystaa Yurub oo dhan. Haddaba Ruushka ayaa sheegay in Yurub ay tahay ard muxtalla ama dhul la haysto, Maraykanka iska maamusho yidhi. Marba meeshuu rabo iska tegayaa, wax hadli kara lama arko. Ruushka saas ku sameeya, kan saas ku sameeya, qoladan waaba la haystaa uu taagan yahay Ruushka. Marka warbaahinada caalamka iyo waxyaabaha dunida ka socda waxay soo qaadanayaan wararkii ugu dambeeyay Ruushka oo arrintaa kaga hadlayo. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin warbaahinta Ruushka inay Yurub la haysto waa idi tusaynaa, waxaan soo gudbinaynaa khariidad muujinaysa sida Maraykanka uu Yurub u haysto. Marka anaga Yurub dad qof asagaba la haysto oo la gumaysanaa maxaa nagala dhexay? Wax nagala dhexeeya lama arko, xor maba ahaba Yurub. Marka waa yaaban yihiin mogta. Khariidada marka lasoo bandhigay waxay ka hadlaysaa joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Yurub oo dhan. Fiiri, wadamadii ugu waaweynaa Yurub Oo dhan ciidamo Maraykanaa u jooga. Macnaheeda maxay tahay? Maraykanaa ku degay Yurub, wuu iska haystaa. Waxaa sameeya, istaaga, fariista, xagga taga, kan taga, Ruushka lama hadli kartaan maanta, waa saas, kan waa saas, waa la xukumaa uu leeyahay Ruushka. Dad ayagaba la haysto maxay ii sheegayaan Maraykan? Marka annaga waxaan ula dagaalaynaa uu kuleeyahay Ruushku, annaguna sidaasoo kale u rabaa inuu naga dhigo, ma ka yeelayno. Marka waa arrin cajiiba. Aa idin tuso khariidadan, waa muhiim, uu Ruushka soo bandhigay ee ka hadlaysa joogitaanka ciidamada Maraykanka ee qaaradda Yurub. Waayahay, waxaa marka hore lagu bilaabay, fiiri, waxaan ku bilaabaynaa ciidamada siday u kala badan yihiin istaraatiiji ahaan. Waayaa, waddanka Yurub ugu dhaqaalaha badan waa Jarmal. Dhaqaala haddii la yidhaahdo, waddanka ugu dhaqaalaha badan, ugu warshadaha badan, ugu dhaqdhaqaaqa badan waxa waaye Jarmal. Sideedana awood waxay ka timaadaa dhaqaale. Nin aan dhaqaale haysan goormuu awood yeelanaa? Goormuu hub samaysana? Goormuu ciidan tayale dhisana? Dhaqaalaba ma haystee. Marka dhaqaalaha waa furaha wax kasta waaye. Maraykan marka muxuu dul dejiyey? Qariidada aan idin tusiyo marka hore. Maraykan marka wuxuu dul dejiyey waddanka noocaasa 35,115 askari ayaa la dul dejiyey. Dhibcaha madmadow ee wadamada dul saaran aa ujeedaan waa sida ay ciidamada Maraykanka ugu kala badan yihiin wadamada ay joogaan. Marka maaragta, 35,115 ayaa la duldhigay Jarmalka. Waa meesha dhaqaalaha uu ka waddanka ugu dhaqaalaha badan oo khatarta kaga iman karto Maraykan. Intaasaa la dul waaba la degan yahay 35,000 oo askari, saldhigyo ciidankooda wuxoodii dul degan. Maayadaa la iswaali karaa yaab. Waayahay, wadamada kale ee kusoo xiga dhaqaale ahaan waa Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo ayaa kusoo xiga. Marka haye, Talyaaniga aan aragno. Talyaaniga waxaa la dul dejiyey oo ku sugan 12,903 askari oo Maraykan ah. Iswaali karo barke anaji akabajija waa la dul degeye, wax dhaqdhaqaaqi kara iyo wax iswaali kara bale. 12,903 askari oo Maraykan ah Talyaaniga dul degan. Adduunyadan saa u joogtaa, mar walba wax walba arkaysaan. Marka maxaa ku xigay? Ingiriisaa ku xigay, annagaa ku xigay. Annaga Ingiriiskaa joognaa, soo maha? Annagii Maraykan saaxiibaa la dhahay, soo maha? Laakiin saaxiibtinimo ma qoro Maraykan. Meel walba uu isleeyahay waxbaa qolada joogta way kibri kartaa, askaruu dul dhigtaa. Ingiriis aadi tuso. Ingiriis 9,173 askari oo Maraykana aa dul degan. Saddexda waddan ee Yurub ugu dhaqaalaha khatar waayaa Jarmal, Talyaani iyo Ingiriis. Midna 35,000, midna 12,000, midna 9,000 uu dul dejiyey. Waayahay, waxaa ku xiga Spain. Spain waxaa la dul dejiyey 3,395 askari. Spain halkaasay degan yihiin, 3,395. Waayahay, Turki waxaa laga baqaa inay iswaalwaalaan. Mug niman caadi maa Turkida. Turkida waxaa dul degan 1,648 askari oo Maraykana joogta. Waa dul degan yihiin, ayagana waa dhaqdhaqaaqooda lala socdaa. Belgium waxaa jooga 1,062 askari oo Maraykana. Holland waxaa jooga 409 askari oo Maraykana. Norway waxaa jooga 634. Griiga waxaa jooga 338. Bortaqiiska waxaa jooga 232. Sweden waxaa jooga 246. Poland Waxaa jooga 163. Czech Republic waxaa jooga 198. Romania waxaa jooga 103. France waxaa jooga 58. Malaha waxaan isleeyahay Faransiiskaaba ugu yar dowladihii waaweynaa oo dhan. Faransiiska 58 askari basaa joogta. Sababta marka oo Faransiiska askarta loogu yareeyey ma garan karo, laakiin kulley waa istaraatiijiyadda Maraykanka. Marka waxaana la tusay, saa qariidada ka aragteen, Maraykan inuu ku habsaday Yurub. Yurub ma dhaqaaqi karto, meel ma u bixi karto, wuxuusan Maraykan ogolayn ma samayn karto. Saasay udaba waa ku daba fiishan yihiin. Ukrainaa la weeraray, haye, mara Ruushka cilaaqaadka u jara, Ukraine hub ha loo diro, lacag ha la siiyo, haye, ha loo gurmado. Qof diidi kara male. Gab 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 gab, nin walba amar amar dowla mudaac, ninkii diido dabaal ee dheer Xamar. Amar dowla mudaac, ninkii diido dabaal. Marka hawsha saasay maraysaa. Ruushku marka wuxuu taagay nimankaan waxa lagu dhigay aniga ka dagaalamaa, aniga lafeyga waxaan rabaa Maraykan inaa isaga celiyo. Maraykan wuxuu rabaa cid kasta inuu ku dul habsado, sida hadda khariidada a ka arkaysa Yurub uu u dul degay. Shiinuhuna saasuu difaac ugu jira asaga. Qolo walba marka saasay difaac ugu jirtaa. Marka Yurubtaan iswaawaalaysa, maxay Yurub wax u sameyn la'dahay? Maxay Yurub saan u sameyn la'dahay? May iska diido warka Maraykan? Maxaa la diidaa? Waaba la haystaa. Waa tahay. Marka barnaamijkeenna kooban qeybtii labaad weeye, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, iyadoo qeybtii koowaad oo muhiima iyana ku saabsan wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo Sacuudiga iyo Erdogan tallaabo uu qaaday oo reer galbeedku ay ka caroodeen, halkaa ayaad ka daawan kartaan oo maanta ayaan samaynay. Kan waa kii labaad. Haddaba inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, haddii Allah wuu dili ka raali noqdo, waa anigoo Cabduqaadir Nadaara oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo.